Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa xalwadii intaasoo maalmood aad soo weydiin jirteen, mise intaasoo biloodan dhahaa. Okay, anyway, xalwadii oo idin gudubtay markii aan isku dardaraayay, laakiin intii dambe waad la socoteen. Marka hadda waxaan rabaa markii hore sida layskugu dardarayay inaad ila aragtaan. Marka xalwadiyaa maanta karsaneynaa. Midda kaleeto waxaan rabaa inaad ogaataan cabirka waraangada lagu daraayo. Waraangada dhowr mar ay soo weydiisan. Ani waraanga waraangale u kasaa, wax kale uma kasaa. Soo raadiya ininka wixii kale oo lagu dhaho. Muhiimadda waxaa waa cabirka waraangada inaa haysatid iyo biyaha iyo sokorta. Saliidii waxaasoo kaleeto no problem, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa, laakiin cabirka waraangada muhiim waaye, iyo sokorta iyo biyaha. Waxaan umaleynaa inay fahmaysaan insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa 2 kiilo oo sokor ah. Waraangadii waatan, aniga saasay u xirantaa kiilada. Midda juuniga isticmaalaa, midda juuniga aada u fiican. Midda baakadka ku timaado oo supermarketka lagu gado waa laga fiican yahay. Aniga tana ila fiican, because qof walba wuxuu isticmaalo wuu garanayaa. Okay, ani Soomaaliya xataa saana ku isticmaali jirnay, midda juuniga oo la cabiraayo aan isticmaali jirnay. Insha Allah kheyr, hooyadii kheyr Allah siiya, iyadaa i bartay. Marka maxaa la dhahaa, anigoo aada u yar oo aada u da-yar oo dariska xataa ila yaabayaanan karin jiray xalwada, insha Allah. Marka gurigeenaan u karin jiray. Maxaa la dhahaa, maanta waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidaan, gurigiinana aada u karsataan. Okay, waraangada waxaan ka cabirinaynaa rubac. Rubac waxa waaye 250 milligram waxaa ka cabirinaynaa. Markaa 2 kiilo sokora karinayso, rubac waraangaa ku dareysaa. Markaa kiilo sokora karsanaysidna, tumin waraangaa ku darsanaysaa, waa cabiranaysaa. Inay fahantaana isku dayayaa, su-aashaan yay igu soo noqnoqonin. 2da kiilo oo sokorta rubac waraange ah aa ku dareysaa. Markaa rabta kiilo inaad karsatane, tuminaad ku dareysaa. Markaa rabta 4 kiilo inaad karsatane, nus kiilo oo waraange ah aa u cabireysaa. Ma fahantee? Saliidda iyo waxaasoo kale caadi waayo, wixii aad markaas kugu filan aad ku darsan kartaa, no problem, laakiin hadda waa idin siinaa cabirka. Okay, meesha waxaan ku haystaa laba koob oo saliid ah. Micnaha koobkiiba waa rubaca weyn oo saliida, waxay ka dhigan tahay, maxaa la dhahaa, nus liiter. Subaga wuu fadhiyaa, waa kaasaa nus liiterkii maal hore idin tusaayo waayo aan soo gaday, waan dhalaalinayaa insha Allah. Markaas waxaan ku karsanaynaa labadeena kiilo sokore liitarkaas markii laysku daro. Okay, inta waxaan ku haystaa joos oo afar xabe ah iyo heelkaas oon isku soo shiiday ama isku soo tumay, sidaa rabtaba yeel adiga, amba tun ama shiid inaan ku darta lee waayo. Inta waxaan ku haystaa food color oo yellow ah iyo shacfaraankeeni Soomaaliya, labadaasaan ku darsanaa waraangada hadhow. Hadda marka waxaa inoo saaran biyihii. Marka waxaa lagaa rabaa caleenta shaaha. Tookada hore waan ku daray, saddex xaba caleen shaahan ku daray. Haddaa haysato waa ku darsan kartaa, haddaad haysanna maba u baahnidbo, waad ka maarantaa. Micnaha haddaba maanta kuma daraayo, ma fahanteen? Colorkane, colorka caleenta ay ka dhigayso, qofka xiiseynayo aa ka dhigan karo. Colorka bisay bedelay, wax kaleeto oo different ay bedelayso ama wax ay diideyso ma jirto. Waan ku dara tookada hore, waa ogeydeen. Maanta waxaa rabaa color qurux badan inay ii noqoto xalwadii. That's why aan caleenta colorkeeda madowga aan uga daayay, insha Allah. Marka waxaa rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidaan. Muhiim maaha caleenta, waa inaad color ku darsataa. Haddaad shacfaraanka haysato ku darso, haddaad food color haysato ku darso, haddaa rabta purple ka dhigo, color le waa inaad ku darsataa. Okay, hadda waxaan aadaynaa marka biyihii noo saarnaa ah idin tusaa cabirkiisa. Marka hore waxaa u baahan tahay digsi weyn oo nafaas le, waa ujeedaan. Biyaha ku jirana waa sideed galaas, waa sideed galaas. Galaaskaan ku cabirana waa idin tusaa. Biyaha ku jiro waa sideed galaas. Handiidaa su-aasha inay soo noqnoqoto, waxaan rabaa inaan si fiican idiin fahansiiyo. Waa kanaa galaaska, galaaskaanaan ku daray oo sideed xabe ah oo buuxdo, laakiin si fiican u buuxo. Lix galaas waa ku karsan kartaa haddaa rabta inay ciyo kuu bislaato. Sideed galaas waxaa ugu karinaysaa 2da kiilo. Waxay tahay kiiladooda afar galaasay leedahay, kiilada kalena afar galaas. Sideedda galaas waa sida loogu talagalay. Okay, haddaa rabta inay ciyow kuu bislaato, lix galaas waa ka dhigan kartaa, saddex iyo saddex, ama labada kiilo haddaa isku karinaysan hal maraad ku daraysaa lixda galaas. Okay, marka sideedda galaas sababta ugu shuba idiin sheegaya, wax walba micnaa ku jiro. Xalwada si fiican ay kuugu bislaanaysaa, waxay noqonaysaa xalwo aada u fiican. Xalwada aad karinaysana ma ahan inay kugu dhegdhegto.
Waxaa la rabaa xalwo aad maqaska markaa ku jarto, haddaa isduldul saarto xataa aan isqabsanaynin. Marka I hope inaa wax badan ka fahmaysaan rajeyna, insha Allah. Haddana waxaan gelaynaa hawsheeni. Shacfaraanka iyo kas iyo maxaa la dhahaa waraangaha gadaala uga soo noqonaynaa. Hadda sokortaan ku shubeynaa. Waxaas kale dhan gadaala looga imaanaa, laakiin hadda sokorta ugu horeyso. Sokorta intaan ku shubin, sokorta hadda ani aan isticmaalayo waa midda sokorta brownka ah, laakiin aada brown uma ahano, white brown waaye. Micnaha browna ma ahan, whitena ma ahan. Midda kasii madow haddaa haysato, brownka caadiga waa ku karsan kartaa, midda cadna waa ku karsan kartaa. Anigoo ii taalaa hadda midda cad, laakiin tanaa isticmaalaya, labadaba way ii taalaa. Waa kaasaa, tan cad way ii taalaa. Sababtaa tan kale ugu karina waxaa waaye sokorta brownka ay xalwadu ku fiican tahay micnaheeda. Haddaadan haysan, caddaanka waa ku karsan kartaa. Waa kusoo daray sokortii. Waxaan sugaynaa inay karkarto ay shabaaxiso. Please and please, si fiican inaa ii fahamtiin isku daya. Qofka videogan dhageysanayo se ha soo save gareysto, maskax deganna ha ku dhageysto, because maalin walba xalwo soo geli, xalwo soo geli, xalwo xalwo le waa misbedeleyso. Laakiin ay fahantaan isku dayo, please, please, please. Waa kaasa, waraangadii waa cabiray, 250 miligram. Hadda meeshaas waxay joogtaa 200 way ka tagtay, 300na ma gaarin. Inaa ujeedaana rajeyna. Ani waxaan xisaabayaa diilin diilinta yaryarta oo meesha ku jirto. Adi miisaan kaloo fiican ood fahmaysa haddaa haysato isticmaal. Ani waxaan fahmayaa miisaankaana haystaan isticmaalaa. Diilinta yaryarta oo lambarada u dhexeyso aan ani xisaabaa. Marka okay, 250-keegi miligram oo rubac waaye. Adiga anyway rubac inaa cabirataa lagaa raba, waan cabirtay. Marka intaan kusoo shubanaya rubicii. Waraangada sidaasay u eg tahay. Waraangada markaa soo gadato ood ka cabirato kadib, waa inaa si fiican u xirtaa. Waraangada hadday leersato waxay noqonaysaa xalwo saabuuni. Hadda waan xiraa, gaamaan ku xirxiraa, ma fahanteen? Waa kooleynaa, bac kale kusii xiraa. Waan ka taxadaraa sidaysan hawo u arkin. Marka waxaa ka ilaalisaan inaysan hawo arkin. Waxaa ka heleysaan dukaamanka ku yaalo. Gabdhaha waddanka ila joogaan u tilmaamaya, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaad si fiican u fahantaan xalwadan, insha Allah tacaala. Waxaa ka heleysaan dukaanka ku yaalo, dukaaman badan waaye, mid kastaa ka heleysaan, dukaaman badan waaye. Waxay ku yaalaan Isliim Mall gadaasheeda, meesha qaxwada iyo waxaas oo waxyaabaha wholesale-ka lagu gado aad ka heleysaan, iyo qorfaha iyo heelkii meesha lagu gado, suuqaas weyn oo geerashka aad ka heleysaan, insha Allah. Marka waa kaasaa, suuqaasaan kasoo gaday, waa kaasaa. Hadda marka waa inaa hawada dhan ka ilaalisaa. Kiilay u xiran tahay iyada dhanba, nus kiilo ma u xirno, kiilo kiilay u xiraan, juniorna ku timaadaa. Marka insha Allah waxaan hadda isku darsanaynaa sidaan u qasan lahayn waraangadeeni intay sokorta noo karkarayso. Waa kaasaa, waa kusoo daray qaadada ilaa meeshaasay ku egtaa oo shacfaraan aan kusoo daray iyo afkeedaas hore oo food colorka yarka ah. Koobka shaaha lagu cabaan biyo kusoo cabiranaa. Waa kana, biyihiin waa soo qaadanay. Marka waraangadaan sii qasanaynaa. Marka hore way adkaanaysaa, qaadada way ku diidee, kadib way israaceysaa. Waraangada inay fiicantaha waxaa lagu ogaanaa sidaasay u adkaanaysaa. Shamiindo meel lagu dhajiyo camal masoo fuqaysaa ku dhahay. Maanta waxaa u maleynaa Shukriya xalwo dambeeta soo geli inaad idhihi doonin oo si fiican u fahmi doontaanaan rajeynaa, insha Allah. Mid kaloo waxaa jirta yaryar, taas anaa idiin soo gelin doono oo markaas qofka martida uu kuu joogo aad iska soo tuuran karto. Waa hal koob oo sokore, hal qaadoo waraange. Insha Allah haddaa rabto waa samaysan kartaa. Cabirkeeda intaas waaye. Colorkaa rabtaa u samaysan kartaa. Markay marti kuu imaanayso color kala duwanaa ku darsan kartaa. Waa kaasaa, saasay u jiitamaysaa. Kadib waa israaci, laazim waa israaci. Marka u dambeyso waxay noqonaysaa wax caadiya. Marka hadda waraangadeena saasaa u qasanay. Koob biyahaan ku qasay. 8 galaas oo xalwada aad ku saarto waxaa la jiro koobkaas aad waraangada ku qasayso.
Meeshaas waxaa kaaga soo baxaysa xalwo aada u bisil oo aada u fiican, aada uga maarmaysa inaa xalwo soo gado dambe. Waa kaasaa, sidaasaynu usii qasanayna. Waxaa sugaynaa biyaha inay noo karkaraan. Waa kaasaa, waxaan u maleysaa inay hadda shaah tahay iyadoon waxba lagu darin sokorta madow. Marka insha Allah saasaa kusoo wadanaynaa, waa sugaynaa waxyar intay ka karkarto. Waa kaasaa, biyihii sidaasay noogu karkarayaan. Waxaa soo qaadanaysaa milkihii, waa soo dhaweysanaysaa. Waraangadii rabaa inaan ku daro. Waraangada markii aad ku darayso, qaadadaad gelinaysaa sidii kii salka u fadhiyey oo maxaa la dhahaa, saasi kii salka u fadhiyey oo u dhaqaaqo. Biyaha markay karkarayaan, ciyoobay xalwo kuu noqonaysaa. Marka insha Allah inay fahantaan aan rajeynayaa. Marka saasaa usoo labaya. Markaasaa saasay u badbadeysaa. Isla markii aad ku shubto ay xalwo kuu noqonee. Laakiin waraangada hadday kaa haleysan tahay, ma noqonayso. Haddee waraangada kuu fiican tahay, isla markii saasay isku bedelay. Waraangada hadday kaa haleysan tahay, laakiin waxay noqonay kashaato camal, way burinaysaa. Marka markaas waraangada ma fiicno, ha isku daalinin, iska deji. Haddee marba sida kashaato u burido, iska deji. Okay, markay saan kuugu bislaato ee kuugu noqotana, waa waraango fiican waaye, laakiin ha ka dejinin ciyow ilaa iyo timekeeda laga gaaro, insha Allah. Marka waa isla soconeynaa ilaa xilliga laga dejiyana, waa isla arkeynaa, waa soo wadeynaa. Waxaa umaleynaa qaaca idinka qarinayo, saasay u boodboodaya. Marka hadda waxaan sameynayaa, waan ka tegayaa, hawsheeda ka raacana. Dabkana meesha ugu hooseysa u geyna, waa u gaabinaa, because waxaa la rabaa inay 4 saacadood xalwada fiican, waxaa la rabaa 4 hours inay saarnaato, ma fahanteen? Xalwo oo dabka inta loo dheereeyey oo maxaa la dhahaa, inta ay qaboobinba kor ka adkaanaysa oo qolof ka yeelanaysa, no, ma la rabo. Xalwada waxaa la rabaa dhowr maalmood xataa hadday taalinaysan ciyow qolof korin xalwada fiican, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa danahaygaa ka raacana, dabkana loowa uga dhiga, saasay maantana u saarnaanay ilaa 4 saacadood. Qaaca idinka qarinaayo. Xalwadeyna waa kaasaa, weli way tartiiba u badbadeysaa. Marka hadda saliidii waxaan isku dardarsanaynaa iyo subagii iyo carfiskii, insha Allah ila socda. Saliidii aan shubayaa hadda, labada bakeeriya kusoo shuba baaquligan, subagina waan kusoo darayaa. Waa kaasaa, saliidii iyo subagii intaan kusoo shubay. Makiinadaasa heelkiina kusoo shiita, waa ujeedaan. Waa kaasaa, carabteena diyaar waaye. Xooga inta ujeedaa wax yariisaan ka reebaa, inta kale saliidaan ku darayaa. Intaas yarkaan waxaa rabaa hadhow marka la deji rabo inaan ku daro, waa ujeediin. Halahaana carfiskii aan ku qasaa iyo subagii aan isku qasaayaa. Waxaan rajeynaya inaa i fahantaan. Marka hadda waa kusoo shubayaa qayb, qaybna gadaala uga shubayaa. Marka saliidan wax oo problema ma lahan haddee kaaga badato iyo haddee kaaga yaraato. Markay xalwada bislaato, waa soo way kuusoo tufee, waa ka dhuraysaa. Waa kaasaa, qaybaa kusoo daray. Marka tartiibteeda u badbadaysaa, ma fahamteen? Jawi degan isaga jirtaa. Haddaad dabka ka badiso, way kaa halaabeysaa xalwadii. Iyadoo bislaaninay wax noqonay inay korka qolof ka yeelato. Waa ujeedii inay maskiin camal u bislaanayso. Saasaa la rabaa inay ku saarnaato saacado badan. Marka insha Allah waa iska sugeynaa, insha Allah. Idinkana mar walba waa idin tusaaya. Markaasa saas badbadaysaa. Waa ujeedii meesha ay joogto iyo meeshay hadda mareyso. Insha Allah saasaa kusoo wadaya. Haddaa xoog u dheereyso, way ku gubaysaa, wayna kaa halaabaysaa. Marka jawi deganaa fiican. Waa kaasaa, saliidii oo dhan waan kusoo dhameeyey. Saasay dhush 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 ugu haysaa, insha Allah. Saasay la socda. Waa kaasaa, beelka saliidda ku jirta eber waaye. Kadib gadaalay kasoo dhalaysaa, haddana waa kasoo dhurayaa. Saliidda aa ku karis waa kasoo celinaya haddana, laakiin xalwadaa kuugu bislaanayso. Waa ujeediin, saliidda waxay bilaabay inay soo tufto.
Dabka u gaabiso, shaqo kalaa jikada laga haya, raali noqdo. Haddaad dabka u gaabiso, maxaa la dhahaa, makaa rabta xataa labid badan maxaa noqonayso, makaa rabta xataa waa usoo noqonay. Muddo markaa ka maqnaataba hal maraa u imaanay, saasaa u labeysaa. Markaasaa saliidda sideeda usoo celinaysaa, way soo adkaanaysaa insha Allah. Waa sugeynaa. Markaasaa saasay usoo adkaanaysaa xalwadii. Way soo dhowdhowdahay, waa ujeedin, laakiin weli xoogaha u dhiman insha Allah. Waa sugeynaa wixii u dhiman. Saliidda dhan lagu shubo, waa ujeedaa inay soo celisay, waa ka miiraysaa. Adi markaa xalwadaada ku karsatid, saliidda iska miir. Asxaabteyda all ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha cusub aan yeelanay baan ugu hambalyeynayaa ya. Marka aniga waxaan ballan qaaday maalinta haddii Farmaajo la doorto inaan macmacaan bixinaayo. Hadda ininka xalwada keliya idin duubaya maahane, maanta gurigu waa wada macmacaan, ma fahanteen? Marka kullina iskuma wada duubi kara. Marka ka raali noqda, hawada le maarkino, hawada le kasoo gudbiya. Haddii Farmaajo la doorto, waxaan dhaha wax macaanan bixinayaa. Marka maxaa kaloo macaan noqon kara ina xalwo bixiyo iyo wixii yaryarooga macmacaanka kala soo raacaya maahane. Okay, anyway, Ilaahay ha nooga dhigo kii Soomaaliya ku nasan laheyd. Xalay Sacuudi Carabi lagama seexan, Kenya lagama seexan, qurbaha lagama seexan, adduunka meel kasta ee Soomaali ku nooleed lagama seexan, gobolada lagama seexan, Muqdisho lagama seexan. Micnaha taas waxay ka walax tahay in qabiilkii laga gudbay oo qarankii la qaatay insha Allah tacaala. Waa marka ugu horeysa u maleyna oo shacabka madaxweyne la doorto oo adduunka dhan saas layskaga soo baxo. Wal Ilaahay maaragt ha nooga dhiga kii aan ku degi lahayn insha Allah. Waddankeena nabad noo noqdo, wax nooga muhiimsan ma lahan. Canshuurta aan bixinayno waddankeena u baahan. Marka insha Allah tacaalaa dib baa loo noqonayaa. Halees diyaariyo alaabaha noola sii xirxiray iyo boorsooyinka yaa. Waxaa ujeediin halkaasa inay xalwadeeni soo dhadhowdahay. Marka hadda waxaan sameynayaa inaa i fahantaanaan rabaa. Saliidii dhan iyo subagii aan ku kariyo haddana saasaa uga dhuraayaa, ma fahanteen? Xalwada markay kuu bislaanayso oo wax yar kaaga dhiman tahay, saliidii waad ka celinaysaa, haddana way soo tufaysaa, haddana waad ka celinaysaa, haddana way soo tufee, haddana waad ka celinay. Macnaha saliidda aa ku karisay waa ku karsatale maahane, dibaad ugu celisa, ma fahamta? Marka haddee kaaga badato iyo haddee kaaga yaraato waxba micno male. Markaan ku dhahaayo saasaan ka wadaa, ilaa laba gooro waa ka dhuraysaa. Marka maanta xalwo aani gacanteyda ku kariyaan ugu dabaaldegoyaan ku dhahay Farmaajo madaxweynaheena Ilaahay noo toosiyo. Soomaali way dhibtootay, martaan ha israacdo. Marka waxaa rabaa inaan idin tuso xalwada siday u adkaato. Waa ujeedaan, maxaa la dhahaa, markay saan tahay waxaa u maleysaa inay bisishahay. Yay ku sirin, ma fahanteen? Yay ku sirin, because iyadoo saan hadda haddaa ka dejiso, halkaasaa way wareegaysaa. Xalwadaa rabtay oo micnaha go-go-eysa ma kuu noqonayso, waxay kuu noqonaya wax gacmaha ku dhigaya. Waa ujeediin, ujeediin? Yaa idin sirin. Marka weli waa sugaysaan xoogaa insha Allah. Marka wax badan waxaa rabaa inaad si fiican ii fahamtaan, waa dadaalayaa insha Allah tacaala inaa i fahantaan arjina. Markaa saas taa way ku siraysaa, waxaa u maleysaa inay bisishahay, ha ka yeelin. Haddii kale wax dhegdhegaayo oo gacmaha ku dhegdhegaayo noqonaysaa. Hadda waxaa kusoo darayaa caraf yaraan u hay, waa ogeydeen oo u reebay, waxaan kusoo darayaa. Marka halkaasa jooski yaraayo u reebay oo ku wareejinaa hal mar. Kadib waxaan kusoo darayaa wixii aan ugu talagalay inaan ku darsado. Qof walba wuxuu haystuu ku darsan karaa, wax oo u gooniya ma jiro. Waxaan u maleynaya xalwadii inaan si fiican idinla sheergareeyay. Kanaan soo dhexgelinaa, kadib oo idinku soo noqona. Waxaan rabaa inaan kusoo daro sisintan yartaa iyo sabiibkan. Marka waxaad sameynaysaa, marka haddaa rabto inay kuu taalo xoogaa dhowr maalmood, waxaa ku darsanaysaa loos iyo sisin. Laakiin markii maanta oo kale lagu kala baxaayo, sabiibka isticmaalaysaa insha Allah, because sabiibka aada uu macyahay.
Waa kaasaa, saasaa loo soo dhexgelinayaa insha Allah. Kulligeeda la isdhexgelinaya, sabiibkii iyo sisinti waa isku soo noqoneynaa. Waqtigeeda wuu dhamaaday, wax yaraa u dhiman. Asxaabteyda, waa ujeedin xalwadii sidaasay kusoo baxday. Saliidda dhan waa ka dhuray. Marka waxaa waaye hadda waxay diyaar u tahay gedis. Waa ujeediin, saasay isku raacaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad ku ogaatid marka oo maxaa la dhaha xalwada ay diyaar tahay, ma ku soo raacayso, xaax kuleel waaye. Marka aysan diyaar ahayn laakiin fartay kaaga soo dhegay, xalwadii kugu soo dhegayso. Marka kale saliidda bisaa gacantaada soo raacayso. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa wax badan ka faa'iideen. Aaday u kulushahay. Waa kaasaa, saliidda waaye, wax kusoo raacayo male. Marka saasaad ku ogaanaysaa. Ani hadda waa guban wayayaa asxaabe. Markaasaa xalwada waa soo gedinay, se u socsoconaysa kaligeed waa ujeedin. Marka waxaa waa hanoo qabowdayaa asxaabey, sabiibkii isagoo qurux badan wixii dhan ay ku jiraan insha Allah. Asxaabe, waa ujeediin, ani baafkayga waa kaasaa, Shukri baafkaas ay ku gedisataa. Waxaa waaye foornadana waa ku dubtaa wax, waa saxmada foornada meeshii oo saxmanka doolshada aan kasoo gadaa insha Allah. Hadda ka hora idiin sheegay, saxmankaanoo badanna way ii yaalaan. Markaan rooti iyo wax badan dubaayaan ku dubaa iyo buskudka. Okay, anyway, waa kaasaa xalwadeenii sidaasay kusoo baxda quruxda badan leh. I hope inaa ujeedaa sabiibka iyo sisintii kulligeed. Maasha Allah, hanoo qabowdo. Markay noo qabowdo anoo balan ah insha Allah. Markana xalwadeeni sidaasay kusoo baxday, waa ujeediin, saasaa u jarjarayaa, waa ujeediin. Xalwo waxaa la rabaa inaysan isqabsanin haddii maanta iyo beri saas isku saaran tahay. Waa ujeediin, saasaa usoo jarjaray. Marka waxaan rabaa, weli ma wada jarjarin, waa taasa iyada dhan weli ma wada jarjarin, waa ujeediin, laakiin maqaskaasaa kusoo jarjaraya. Waa kaasa, saasay u eg tahay. Maqaska jikadaa kusoo jarjaraya, saasii la socda. Xalwadeena quruxda badneed waa kaasa, maasha Allah. Saasaa la rabaa xalwo inay noqoto. Waa kaasa xalwadeeni iyo macmacaankeeni maanta sidaasaa usoo diyaarinay. Waxa waaye welcome oo waxaa waaye Farmaajo. Haddii Farmaajo la doorto macmacaanaan bixinahaa iri. Waa ujeediin alaabteena. Meeshan keeg waaye, baalbaalow, icun, buskud, xanjo, nanac, shushumow ya iyo cabitaankii. Marka hadda miiskan waxaa u diyaariyey asxaabteyda YouTube-ka, laakiin ilaa iyo 150 saxan camal aad diyaarin raba insha Allah. Dadaa imaanayo galabta oo ka shaqeynayaan oon wacay ama aan casuumay insha Allah tacaala. Maanta waxay ka shidan tahay macmacaan. Xalwadeena sidaa u karsana waa aragteen insha Allah. Alaabta kaleetana markale idinla share gareyn doona, idiin soo gelinayaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteyda, meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh meeshaa joogta Ilaahay haniigu nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ee YouTube-ka, ilmihiina saasaan u yeelay oo dugsileyda beeshina ugu diyaariyey, beeshinadaasaa lagu daldalayaa. Marka waxaa waaye asxaabteyda, insha Allah weli waxaan ku jirnaa soo dhaweyntii ya iyo ballanqaadkii aan qaaday aan oofinayo oon iri dadka wax macaan baa siinaya haddii la doorto mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Soomaali way ka gudubta qabiil, qarankii bay dooratay. Insha Allah kii lagu degi lahaa Ilaahay ha nooga dhigo. Soomaaliya rabnaa inaan u noqono, ma fahanteen ya?